ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ثم ما بعد. وآية 222 ee ka mida suuratu albaqara. Aadaabtii nikaaxa iyo guurka waynu soo aragnay. Aadaabta aynu maraynaa waa aadaabtii liqaaga, ama ninkii iyo xaaskii isguursaday wakhtiga ay kulmayaan. Waa kulan sharciyadiisa leh, aadaab iyo akhlaaq iyo hufnaan iska wata, tixgelintiisana sunno nebi la dabiqayo calayhi salaatu wasalaam. Qofku aanu uga qastaynin oo keliya inuu hamadiisa gutee, laakiin wax badan oo ka dheeraada oo arrin diineedna uu ku jiro ayaa uga qastaya. Oo qofku sidiisaba marka uu xaaskiisa la kulmayo ama uu guursanayaba, dee arrin diiniina waa ku jiraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay uu ku arsaaqo gabadh wanaagsan waxa uu ka saaciiday diintiisa barhkeed, falyattaqi illaaha fi shadri alaakhar, barhka kale Ilaahay kaga cabsado. Waa dumar baa rag isdhaafiyey. Marka hadduu ninku gabadh saalixadoo wanaagsan helo, diinta barhkeed ayaa oo dee dhinacii khariisadii baahidii haysay oo dhan ugu jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaalintaasi ay ku soo bannaanaatay markii ay ka geeriyootay, markii waxyigu uu ku soo degay iyo siday u dejinaysayna taariikhdu way xusaysa. Wayas'aluunaka buu Ilahay yidhi, waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiid, caadada dumarka ka timaada iyo arrinkeeda. Qul waxaad tidhaahdaa huwa, waxaa dumarka dhiiggaa ka imanayaa adan, waa dhibaato, waana shay nijaasa. Factasilu nisaa, dumarka ka durka, filmaxiid, meesha ay caadada ku leeyihiin ee xubinka taranka ha uga tegina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanin oo galmaha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, marka ay maydhaan, faatuuhunna, waxaa uga tagtaan min xaysu amarakum allah, meeshii Ilaahay uu idin faray ee uu idin fasaxay oo xubinkaasa. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay attawaabiin, kuwa Ilaahay u toobadkeenuu jeclaanaya, wa yuxibu almutatahiriin, kuwa nadaafadda jecelna waa jeclaanaya. Nisaa'ukum baa Ilaahay uhi ooryihiinnu ragow, xarthun lakum, beer bay idin yihiin. Fa'tuu xarthakum, beertiinnaa waxaa uga tagtaan marka la kulmaysaan, annaa shi'tum, dhinacaad doontaan, ama annaa shi'tum kayfa shi'tum, sidaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum, nafihiinnana waxaa u horu maraysaan wax khayr leh. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada oo aadaabta islaamka ilaaliya, oo waclamuu, waxaa ogaataan annakum idinku mulaaquuh, inay Ilaahay la kulmi doontaan, annakum idinku mulaaquuhu, inay idin qiyaamaha alla la kulmaysaan. Wabashiri ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey u bushaaree Nebi Maxamedow.
Sidaasibaa Rabbi uu tilmaamay. Mar walba diinteennu xagga dhaqanka iyo nolosha dhinac walba waa diin dhexdhexaada. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrinka mar walba toosnida badan iyo arrinkan xadgudub iyo gaboodfaltoona ku jirin ayaa dadka u tilmaamaya. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd nimanka Yahuudda ah oo nebigiiyo asxaabta Madiine kula noolaa, dhaqankoodu waxa uu ahaa marka ay gabadhu caado yeelato ee caadada ay leedahay, ninkaasi xaaskiisa maqsinka wuu uga guuri jiray, bustihiisa inta uu ka qaato ayuu ka dhaqaajin jiray. Waaya, sidaasibaa xaalkoodu ahaa. Meeshaba uu uga haajirayaa, wuxuu leeyahay waa wasakhowday, dabeedna waa kaa ka guuray maqsinkii. Arrinkaa haddii la isweydiiyey oo la yidhi, qaarkoodna waxaaba yidhahdeen war maynu inaguna khilaafnoo dhanka kale aynu marno oo aynu la kulanaba. Waxaa jirayay dhaqamada qaarkood, iminkaba way jiraane, dadkaan islaamka ahayn oo iyagana gabadha aan u miidaandayn ama caado ha lahaata ama ay lahaanin. Labadaasuu islaamku u dhexeeyaao waxa la yaan meeshii looga guurin ee gurigii ha lala joogo, gogoshii ha lala joogo, laakiin galmadii unbaa xaraama. Intaa ay gabadhu aanay daahirka ahayn, cibaadaduna ay ka mamnuuca tahay, galmaduna waa ka mamnuuc, wax kaloo mamnuuci ma jiro. Marka nimankaa yahuuddaa sidoodii maaha, sida kuwan kale iyaguna aan diinba eegayninna ma aha, laakiin waa xalkaa dhexe ee wasadka ah, xubinkaasunbaa xaaraana. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii aayaddu ay soo degtay isagoo ummadda u fasiraya waxau idhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, galmada mooye wax walba waa samayn kartaa, labada qof mucaamalo kastaa dhex mari karta oo aan ahayn galmada. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan inahaa qofka ku kalifi karta inuu galmo ku dhaco waa inuu iska yaro ilaaliyaa, laakiin xadiidka marka la eego saxiixa waxa uu tilmaamayaa in gabadhii xubinkaa looga tagaa un inuu xaraam yahay. Sida Caaishana ay sii iftiiminayso radia allaahu canha, oo arrimaha hoos hoosta ah ee ninka iyo xaaskiisa dhex mara waxyaabo badan bay kasii iftiimisay oo sheegaya in taas jimaacaasi inuu xaraam yahay. Sidaasi bay diintan dhexdhexaad u tahay. Wayasaluunaka cani ilmaxiid, asxaabtu waxay ku weydiiyeen maxiidka, xaydka iyo dhiiggaa ka imanaya, sidee loola dhaqmaya gabadhii marka xayd leedahay, isaga laftiisu muxuu dhib leeyahay, maxaa mushkilada jira? Qul huwa adan, waxaad tidhaahdaa waxa weeye dhib. Wasakhna waa lagu fasiray, waa nijaas, in ninkuna uu iska basriyo gabadhuna iska basriso nijaas weeye. Huwa adan, dhibaata weeye. Dhibkaa gabadha ka haysta caadadaa ka imanaysa waa ta looga raaxeeyey cibaadadii iyo kulankiiba culayska haysta daraaddeed. Waxaa culimmadu ay qirayaan casriga atibadu iyo dhakhaatiirtu, gabadhu muddadaa ay xaaladdaa iyada ah ku jirto riximkeedu waa mashquulsan yahay. Markii hore isdiyaarin buu riximku sameeyey, Ilaahay xikmaddiisa, tawarum fii jawaanib araxim, riximka iyo dhinacyadiisa ayaa waxay samaynayaan barar loogu talagelayo wakhtigaa uu isdiyaarinaya in ay hooyo noqoto oo ilmo meeshii galo, si ilmahaasi calaqadiisi ay u samaysanto oo gidaarkii riximka u qabsado. Wixii ilmahani uu ku samaysmi lahaa iyo wixii koritaankiisa iyo wixii kabitaankiisa weeye waxaan marka dambe burburaya xaydkii noqonaya. Marka dambeeto ay hooyo noqon weydo, waxba meeshii soo geli waayeen, waxa dhacaya markaa foos burburkaasaa dhacaya. Kadib riximkii waxaa ka imanaya dhiigga, wixii isdiyaariyey baa baaba'aya. Dabeetee muddadaa iyada kulan suuragal maaha. Haddii kulan uu yimaadana adaha iyo dhibaatada Ilaahay uu sheegay baa imanaya, ninkana ku imanaya, gabadhana ku imanaya. Waa dhici kartaa bay leeyihin dhakhaatiirtu inuu kansalna keeni karo, cuqmi waxa la yidhaahda iyo dhalmo la'aanna uu keeni karo, infection labada qof ku yimaada iyo caabuqna uu ku keeni karo.
Siyaabaha la tijaabiyey. Sidaa darteed baa huwa adan Ilaahay ugu tilmaamay, waa dhib. Maaha oo keliya waa nijaas iyo wasakh oo keliya maaha, laakiin dararka iyo dhibaatada labada qof ku imanaya daraaddeed ayaa loo xaaraantinimeeyey. Wax kasta oo xaaraana baynu hore usoo nidhi xumaanuu leeyahay baa loo xaaraantinimeeyey, haddii ay tahay cunno iyo haddii ay tahay dhaqan kaleba. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, dumarka ka dheeraada maxiidka. Maxiidku waa goobta ay xaydka ku leedahay, halkaa makaankaasunbaa iska ilaalinaysa. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Ha u dhowaanina xataa yadhurna, jeeru ka go'o weeye, jeeru ka go'o. Dahura iyo tadahara baa kala jira. Ficilkan hore ee yadhurna maadigiisu waa dahura, wuu ka joogsaday weeye. Fa idaa tadaharna, iyaduna tadahara macnaheedu waxay sheegaysaa ikhtasala, ikhtasala wuu maydhay wey. Marka intuu ka go'o kolkay weliba maydhaan. Faidaa xataa yadhurna ilaa uu ka go'o, faidaa tadaharna jeeray markay maydhaan. Haddaba marka iyadiyo uu ka go'ay xataa xalaal ma aha, ilaa uu ay maydhato ayaanu xalaalahayn. Marka labadaa ay isku darto, faatuuhunna min xayu amarakum Allah, saasuu Ilahay fasaxaasaa ka dhacay. Meesha Ilaahay uu idin amray dad waaweyn baa Ilaahay wuxuu sheegayaa si mudakarahoo asturnaan iyo aadaab le baa Ilaahay ummadda wax ugu sheegaya. Waa xubinkaa weeye, xubinkaas taranka ayuunbaa looga tegaya, lagala kulmaya. Halka Ilaahay uu amray waa halkuu idin fasaxay weeye, idin fasaxay. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waxay tilmaamaysaa mar walba qofka muslimka ah ee mu'minka ah waa qof nadiifa, hadduu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay. Lidaalik ba asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen sida Ibnu Cumar oo kale iyo war dumarkaa ahlulkitaabka ah ee Yuhuudda iyo Nasaarada haba la inoo banneeya, haddana idinkoo mu'minaad daahiraata helaya dee iska daaya kuwaa. Waaba ilan ma qadarinayso, ma tixgelinaysa xayd iyo ka maydhashadiisa iyo waxaa iyada miisaan badan agteeda kuma sii lahaa. Marka intay waxaan dahaaro hagaagsan lahayn kugula socon lahayd iska daaya buu lahaa idinkoo mu'minaad daahiraada helaya. Ina Allaha yuxibu tawaabiin. Attawaab waa qofka nadiifiyee xalay ee culay laabtiisa ee towbad keenay, oo macnawiyaadka qofka waxa nadiifiya towbadda, muuqaalkiisana biyaha iyo dahaarada kale. Marka qofka muuminka ahi waa qof baatinkiisuu nadiif yahay oo Ilaahay u toobad keenay, yuxibu tawaabiin, muuqaalkiisuna waa nadiifa, waa yuxibu almutatahiriin. Labadaasuu isku daraya waaya. Sidaasaa markaa naska kolka ay dadku diintii raacaan macnaheedu waxa weeye inay yihiin dad Ilaahay u noqday oo wanaagsan oo qalbigooda hagaagsan yihiin. Kolka ay tahaaradan ilaaliyaan, jinaabadii iyo caadadii iyo wasakhdii iyo waxaa ka maydhashadeeda kolka ay ilaaliyaanna waa almutatahiriin. Labadii waa isku dareen. Qaybta dambe Ilaahay wuxuu ihi nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinu beer baydihiina, beerta uga taga dhinacaad doontaan ama sidaad doontaan. Annaadaa labadaa macno bixisa, kayfa shi'tum wa min xaysu shi'tum, meeshaad doontaan iyo sidaad doontaan. Waa beer baa Ilahay uhi, waa run wey. Waataynu soo maraynay yuhliku alxarfa wannasr, sida beertu midha ay usoo bixiso ayay hooyadiina dad u soo saartaa. Marka islaamkuna hawsha waa kan u qaybiyeoo waxa lay aabbuhuna dhaqaalaha iyo adduunyada ha soo saaro, debadda ha u baxo, ha howlgalo. Hooyaduna waa beer eh, ubadka ha soo saarto, ubad wanaagsan oo loo aayo oo adduun iyo aakhiro anfaciisa la goosto sida midhaha bislaaday oo kale. Waa warshadii soo saaraysay iyo beertii soo saaraysay ubadka. Waa xikmadda kala saartay tacadudka, inuu ninkii guursan karo dhowr dumar ah, iyadiise aanay guursan karin. Waayo dee iyadii waa beer wey, beer la isuguma geeyo wax jacburahoo kala duwan la isuguma geeyo, kharaab baa ku xiga. Sidaa darteed ayay noqotay inay khaas noqotay iyadu. Nisaa'ukum xarfun lakum, sidaasa Ilahay uu tilmaamay. Waxaa nasku uu ku xusayaa xikmadda loo guursanayo in uu ku jiro ubadku, oo qofku inuu hamadiisa guto oo qura arrintu maaha, laakiin waxaad ka baadi doonaysaa goobtan waladun saalixun yadcuu laka, walad wanaagsan oo kuu soo duceeya markaad dhimato, intaad ifka joogtana iskaa garab taaga Waa xarf, waa beer, beertaadaas iyo ubadka aad dhalaysaa waa cimrigaagii oo dheeraanaya, imtidaadun licimrik, cimrigaagii oo sii dheeraanaya weeye, oo inta ubadkaaga iyo magacooda iyo ay joogaan magacaagiina wuu joogaa. Marka ku xisaabtan cimrigaaga inuu si wanaagsan u dheeraado insha Allah. Nisaa'ukum xarfun lakum, saasay tahay in loo aamino. Fa'tuu xarfakum annaa shi'tum, waa caynkaa wey, oo ma xaaraantinimaynin kayfiyada iyo habka jimaaca qofku uu la kulmayo xaaskiisa, maadaama naska sidaa Ilahay uu tilmaamay. Midhka muhiimka ahay waxa weeye uun fa'tuu min xaysu amarakum Allah, bartuu Ilaahay amray uun, oo meelo kale oo xaaraana ayaa la diidayaa inuu qofku xaaska kala kulmo. Laakiin xagga jiha ahaan iyo kayfiyadu laa ba'sa. Saasaa maaragtay ayaa aayadda Ilaahay uu ku xusay, isaga ayaa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Aqbil waadbir wattaqi dubura waalxaydata. Macnaheedu waxa weye sida ay culimmaduba ku fasirayaan, waxa weeye dhinac kastaa suuragal ah, laakiin qofku xagga dambe iyo wuxuunu iska ilaalinaya wakhtiga ay caadada leedahay iyo meelaan meeshii ahayn labada. Waqadimuu lianfusikum waxa ay sheegaysaa nafihiinna u horumarsada. Macnaha markuu qofku la kulmayo xaaskiisa, sa aynu hore usoo sheegnay, maqsad iyo hadaf iyo ujeedduu leeyahy. Ujeeddadiisa waxaa ka mid a sunnihii nabiga inuu dabiqo calayhi salaatu wasalaam, oo dee zawaajka waa sunnat lambiyaa. Waxaa kaluu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa fii budci axadikum sadaqa. Dad yahow sadaqa halkaa ku jirta, halkaa sadaqa ku jirta, xataa midkiin markuu xaaskiisa la kulmaya sadaqa ugu jirta oo liiska khayrkaa loogu qoraya. Asxaabtu waxay leeyihiin iyagoo nabiga su-aashaa weydiiyey oo ninkan qofkan isagaaba hamoonaye, labadan qofa kulmaya xaaska ahay haddaba iyagaaba baahidoodii gudanaya, waa maxay ajrigu? Oo bal ka warran buu ihi, hadduu qofku xaaraan u tago, hadduu sina la yimaado, miyaan dembi loo qoreen? Ma waa loo qori laha. Haddaa maxaa tan ajriga ugu diidaysa? Ilaan waa tan oo dembiba waa loo qori lahaa, ajrigiina waa loo qoraya. Waqadimuu lianfusikum, nafiinii wuxuu horumarsada. Waa taa aynu soo sheegnay shayga cimrigiisa dheeranaya, ubadkiinu halkan ka soo baxaya u ducaynaya. Waqadimuu lianfusikum waxaa lagu fasiray aadaabtii jimaaca inay ka mid tahay ducadii in la akhriyo, allaahuma janibnii ashaytaana wajanib ashaytaana mima rasaqtana. Qofka ducadiisa ayay maaragtay aadaabta ninka iyo maaragtay xaaskiisa labadaba inay ku ducaystaan, Ilaahayow xaaladan aanu ku sugannay annaga iyo shaydaankana kala durki. Allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana mima rasaqtana. Annaga iyo shaydaanka ilaahowna kala fogay, oo wixii aad nagu arsaaqday ubad iyo xalaashan aanu gudanayno Ilaahayow yaanu nala mushaarakaynin oo aanu ka soo ag dhowaanin, Ilaahayow naga durki. Marka dikri baa jira, bisinkii uu ka mid yahay oo ducada aynu akhrinay ay ka mid tahay aadaabta weeye. Waqadimuu lianfusikum. Sadaqadii baa iyaduna ku jirta, oo marka had iyo jeer xaaladan oo kale niyo wanaagsan iyo qofku inuu sadaqa bixiyo waliimatulcursiga ay ka mid ahayd. Waqadimuu lianfusikum tay soo galaysa. Wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuhu wabashir ilmuminiin. Ilaahay ka cabsada, ogaada inaa Ilaahay la kulmaysaan, muminiintana u bushaaree. Marka mar waloon aayadda Ilaahay uu soo gebagabaynaya, taqwadaasaa lagu soo gebagabaynaya. Qofkii aan taqwo iyo diin iyo akhlaaq lahayn, runtii wax badanoo laga yakhyakhsoodo oo liita ayaa ka iman kara xaaladahan oo kale. Waaya, Alla wuxuu uhi walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka dhigina dad yahow, curdatan kabdhig liaymaanikum, dhaarihiinna Ilaahay kabdhig ha uga dhiginan, shay aa ku dhugtantaan magaca Ilaahay ha ka dhiginina. An tabaruu, si aydaan u samafalin, idinkoo ka dhaaranaya an tabaruu inaad samafashaan, wa tattaquu cabsataan, wa tuslixuu bayna annaas, dadka dhexdooda wanaajisaan. Intaa idinkoo ka dhaaranaya magaca Ilaahay carabkiinna ha ku badinina. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlo ogsoon. Laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idinma qabanayo dad yahow, billagwi fii aymaanikum, dhaarihiinna wixii bilaa macnaha, dhaarta bilaa macnaha ah ee carabku uu iskaga dhacda. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabanayaa oo ku dembaabaysaan, bimaa kasabat, shayga ay shaqaysay, quluubukum, qalbigiinna wixii uu shaqeeyu dhaar ahaan ula yimi. Wallaahu ghafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo Dulqaad leh. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi yu'luuna min nisaa'ihim, dumarkooda ka dhaaranayay, waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhur, 4 bilood ukaadinteed. Tarabusku waa sugid. Tarabusu 4 ashhur, 4 bilood baa in loo kaadiyo la sugo arrinkooda. Afartaa wixii ka dambeeya, fa in faa-uu, hadday soo noqdaan oo xaggii xaaskii uu ka dhaartay uu u soo laabto, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, waa mid dembiga dhaafa oo naxariista. Wain cazamuu alaaq, wain cazamuu, hadday go'aamiyaan oo ay go'aansadaan adalaaqa, inay xaaskii iska furaan, fa ina Allaha Ilaahay samiicun, kii wax walba maqlaya weeye, caliimun, kii shay walba ogson weeye. 22-kan aayadood aynu ku dhex jirnaa waa 22-ka aayadooda ka hadlaya axkaamta iyo nidaamka qoyska iyo wadajirkiisa iyo aadaabtiisaynu ku dhex jirnaa. Baabkaa horeynu soo dhaafnay waxa uu ahaa aadaabtii guurka iyo galmada, aadaabulcashra, wadajoogga iyo aadaabta uu leeyahay baa halkan aynu ku haynaa. Maadaama Ilaahay uhi dumarka markuu u dardaarmaya arrinkooda, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma, si wanaagsan ula noolaada. Sida wanaagsanna loola noolaanayo dumarkii ayay ka mid tahay in qofku hiifid iyo haaraan iyo dhaar iyo walle iyo huruuf iyo hanjabaad waxaa iska dhaafo. Ile qofkani waa qof zawjkii lamaanihiisii wey, beer bay isku yihiin labadoodu, waa qof dharkiisii oo kale ah, waa qof aanu ka maarmaynin. Sidaa darteed dee wixii aanad huraynin horaa la ysaga yeelaa inaanad qofkii si xun ula joogin, oo aanad dalqad ku karbaashin, oo aanad walla ku karbaashin, oo aanad ka sii dhaaranin oonad ka soo dhaaranin, oo waxa dhaarta la yidhaahda laga daayo qoyska in lagula noolaado. Waayahay, guud ahaanba dhaartii baa laba Ilaahay u qaybiyey: dhaar muncaqida oo yamiin muncaqida la ydhaahdo, iyo dhaar la yidhaahdo yamiinu lagwi, dhaarta aan maaragtay guntamayn. Dhaarta maalan qofku labada jeerba inuu carabkiisa baro ayaa aayaddu ay diiday. Ama yamiinu laqwida ha ahaata, dhaartaa iska bilaa macnaha uga imanaysa, ama tu uu u badheerayaba ha ahaatee, waxa dhaarta la yidhaahdo waa in aan carabkaaga aanad barin, inaanad dilaal saylad ku raagayna walluhu ku raftaa, waa inaanu xaalkaagu noqonin oonad wallaha ku rafanin, oo dhab iyo dheeldheelba dhaarta aad iska dayso oonad carabka ku badinin. Waa kaa Ilaahay yidhi walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Curda, curdadu waxa weeye had iyo jeer kabdhig baa la odhan jiray berigii la dhugtami jiray. Marka shayga halkaasoo kale lasoo dhigo, waxaan tuutuuga qoriga yar leydhaa lagu garaaco kale, ama halkaa lasoo dhigay lagu dhugtamayo, ee kiisa soo taagaaba uu leeyahy bal anna aan la eegto magacii Ilaahay sida carabka ugu badinaysaan, sida bahalkaa loogu dhugtamayo kale magaca Ilaahay uu noqon, ayuu idinla fududaanin ismiga Ilaahay, ooyuu wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi daasuna ku celcelinina. Ka daa haddaad wax iibinaysa iyo haddii aad xaaskaagii la joogta iyo haddaad ummadda waxu sheegaysa, ha badin. Weliba ta la sii diiday waxa weeye an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas. An tabaruu, inaad samafashaan, taxlifuuna, idinkoo ka dhaaranaya, min an tabaruu, idinkoo samafali lahaa, wa tattaquu, cabsan lahaa, wa tuslixuu bayna annaas, dadka dhexdooda wanaajin lahaa. Inaanan samafalin, inaanan cabsidaa samaynin, inaanan dhexdiina gelin. Macnaha waxa aad ka dhaaranaysaa waxa weeye samafalkaad samayn lahayd, shay alla ka cabsi uu ku jirood samayn lahayd, dad dhexdoodoo aad wanaajin lahayd oo aad samayn lahayd, arrimaha ha ka dhaaranin. Asaas wey. Ama allaa tabaruu, idinka oo aan samafalaynin, wa tattaquu, aan cabsanaynin, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdooda aan wanaajinayn. Waxa dhaartiinnu ay ku saabsan tahay waa samafal la'aan, waa cabsi la'aan, waa sulxi la'aan. Saddexdaa hadduu qofku ka dhaartana, dhaartiisa inuu ka kafaaro gutu saddexdaba sameeyo wey. Dad dhexdood inaanu islaax samaynaynin ka samaynayn buu ku dhaartay, shay alla ka cabsi ku jiro inaanu samaynaynin buu ku dhaartay, shay samafal ku jiro. Hadduu saddexdaa ka dhaarto ha sameeyo, ka tegidoodu khayr ba laha, kafaara gudkiisiina ha la yimaado. Marka arrimahan idinkoo ka dhaaranaya magaca Ilaahay carabkiina ha ku badinin. Taas waa taa oo asaalatan guud ahaanba ayuu tilmaamayaa markaa nasku in dhaarta waxaa la yidhaahdo aanay qofka ka imanin in badan.
Marka dhaartiibaa haddaba laba qaybood noqotay oo mid qofkii loo tirinayo iyo mid aan loo tirinayn. Ta aan loo tirinayn yamiinu laqwi baa la markeeda hore waa saddex qaybood: yamiinu laqwi walyamiinu almuncaqida walyamiin alghamuus. Wixii tegey marka aad ka dhaarato adigoo been ku dhaaranaya, dhaartaa waxaa la yidhaahdaa alyamiinu alghamuus. Waa dhaar dembiyahoo qofka saaxiibkii qofkii dhaartay bay dembi dhex gelinaysa. Taqmusu saaxibahaa fii baxri dunuub, dembiga ayuu si aada u dhex gelaya qofka. Marka yamiinulghamuus baa la ydhaha. Labadanina xagga mustaqbalkay la xidhiidhaan. Marka taa yamiinu laqwi la ydhaa, laa yu'aakhidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum, Ilaahay idinma qabanayo laqwiga dhaarihiina ah. Alaymaan hadalka bilaan waa taa Caaisha fasiraysee leh, waa hadalkanuu qofku odhanaya laa wallaahi balaa wallaahi, eraygaasoo qofku uu ku celinaya qowlu rajuli laa wallaahi wa balaa wallaahi. Wuxuu leeyahay wallahi inaan saa yeelayn, wallahi saasaan yeelaya, wallahi waad iraacaysa, wallahi waad cunaysa, wallahi. Erey dee saaxiibadu had iyo jeer ay isku celceliyaan oon dhaarnimo looga qastiin, yamiinu laqwi baa la ydhaha, waxba kama ratib mayaan. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabad quluubukum, ka qalbigiinnu uu kasbay uu shaqeeye dhaarnimo ugu tala gasheen baa la idiin qabanaya. Oo maalan xaaskiisii buu ka dhaartay sidan soo socota oo kale inaanu muddada intaa leeg u galmoonin, muddada intaa leeg inaanu u galmoonin buu ku dhaartay, waana ka go'aan. Taasoo kale wey dhaarta guntamaysa ee qofkii loo tirinayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, waata uu qofkii dhaarnimo uga jeeda wey. Wallahu ghafuurun xaliim, dembigu dhaafaa Ilaahay wuu dulqaata. Wixii aagaftaa marka toobad keentaan wuu idiin dhaafi. Dulqaad buu leeyahay, dulqaadkiisa ha ku dagmino, ha ku kadsoomina. Dabeedna dhaartii qoyska dhex maraysa ama ninku xaaskiisa uu ka dhaaranayay ayaa halkan uu nasku ku xusaya. Guud ahaanbana dhaartu dee kitaabul aymaan, kitaabka dhaaraha iyo axkaamtooda ka warrama, kolley xoogaa tafaasiila buu leeyahayoo iminka aan halkan lagaga bogan karaynin. Halkan si guud ahaan dhaarta in la iska yareeyo iyo qaybaha ay leedahay inbuu nasku halkan ku sheegay. Dhaartii ninku xaaskiisa uu ka dhaaranaya way haddaba tani. Labadan aayadood waxay u daliil yihiin baab fiqiga ka mida oo la ydhaha baabul iilaa. Baabka iilaaga macnaha waa masderkii yu'luuna min nisaa'ihim, yu'luuna masderkeedii baa iilaa noqday, aalaa yu'li iilaa'an. Marka baabka dhaarashada ninkoo xaaskiisa ka dhaarta iyo axkaamta ka ratibtoo tafaasiil bay gelinayaan oo dabeedna markaad baadha fahriska fiqiga ee aad soo saarta baabka, tafaasiisha labadan aayadood iyo sharax dheeraadaad kasii heli karaysa iyo axaadiidta kusoo aroortayba. Waaya, baabkani wuxuu ka warramayaa ninkii oo xaaskiisii ka dhaartay oo galmadeedii ka dhaartay. Ila dadku waa kala noocnoocoo, midba meelay ka qabsataba ama si ay ugu qalloocataba, midba dhaartiisu nooc bay noqotaa. Wuxuu leeyahay hiblaayo inaanan intaasoo bilood kuu galmoonin ayaa intaa la eegaya, dhaartaasu ku taagay. Waa la eegayaa 4 bilood haddii wakhtigaa uu dhaartay uu ka yar yahay, ha iska sugaan isagiyo iyaduba, waanu ka kafaaro gudan karaa labaduba. Haddii laakiin 4 bilood iyo wixii kasii badan, 4 bilood wax ka badan bay dhaartiisii noqotay, 5 bilood, 6 bilood, sannado ayay noqotay, 4 bilood baa loo kaadinayaa. Markaa afartaa bilood kolka ay dhammaadaan, laba arrimood baa la leeyahay ninow kala dooro: inaad xaaskii la kulanto aad ka dhaaratay, adiguna kafaara gudkaagii aad iska bixiso dhaartan kafaara gudkeedii, waa mid. Iyo midda labaad oo ah kuu xidhnaan mayse inaad iska furto. Hadduu labadaa yeelo waa fiicanta mid ka mid a. Hadduu labadaba diido, qaadiga ayaa hal dalqad ka furaya. Wuxuu leeyahay mar haddaad iyadii inaad la kulanto diiday, mar haddaad diidday inaad furto, kafaara kuu xidhnaan mayso qofkaas, kuu daldalnaan mayso, waxaan kaa furay heblaaye hal dalqad. Waa dalaaq soconayo hirgelaya wey. Saddexdaa miduun qofkii xaqeedii baa la ilaalinaya. Ruuxii dumarkaa muddada intaa la eg baa ninkeedii ag jooga ay u samri kartaa. Kolse haddii halkaa la isla dhaafo, arrinkii wuxuu galay cabath iyo ciyaar buu galay, marka loo dul qaadan maayo. Meel waxaa la joogaa shareecaddu ay xukumayso oo rag iyo dumarba xuquuqdooda la ilaalinayo. Diinta Ilaahay baa xuquuqda ilaalisa. Inta ay macnaha aayaddu tilmaamaysaa waa ta. Had iyo jeerna qofka fiqiga yaqaana tafsiirku wuu sahlan yihi, laakiin qofka marka axkaamtu ka yara daahantahay ama tafaasiisha aanu aada u ogeyn, Waa laga yaabaa aayaddu mawduuca ay ka hadlayso inuu ku yara isu soo yaro taago, leanna iyadu si kooban bay u sheegaysa. Adigoo qaatay taa ayaad eegi tafsiirkeeda. Ilaahay wuxuu uhi: liladiina kuwii waxa u sugnaaday yu'luuna min nisaa'ihim, dumarkooda ka dhaaranayay, muddadana garata inay 4 bilood ka badantay, tarabusu 4 ashhur, 4 bilood in la sugo. Macnaheedu markaa waxa weeye haddii 4 bilood ay ka yar tahay, dee waxba tafaasiil kale looma baahanayo ee wuu iska dhammaysan karaa muddadii. Afartii biloodba haddaba dhammaaday, ninkiina xaaskii wuu ka dhaartay, maxaa jira? Fa in faauu fa ina Allaha kafuuru raxiim. Hadday soo noqdaan Ilaahay dembiga u dhaafaa, u naxariistaa. Hadduu soo noqdo maxay? Wixii uu ka dhaartay oo kulankeeda ahaa iyo jimaaceeda haddii uu u noqdo oo uu sameeyo, Ilaahay uu ka dhaafay dhaartaa dembigeedii, waa uga naxariisanaya. Laakiin kafaara gudkii waa halkiisii. Culimada qaarkood waxay leeyihin war kol haddii Ilaahay uhi waa kafuuru raxiim, ina Allaha kafuuru raxiim, maca kafaara gudkiina uu ka dhacaya. Laakiin kolka axaadiidta la eego, kafaara gudkii waa lagu leeyahay ee dembigii dhaartaasaa laga dhaafaya, Ilahay kafaara gudkaa kaga dhaafaya. Waaya, taasi waa mid. Wuu diiday haddaba oo afartii biloodna way dhammaadeen, wixii aan ka dhaartay iyo liqaageed kulankeediina samayn maayo buu. Sidaan heblaayo uga dhaartay baan uga soo taagnahay, dib ugu noqon maayo. Wa in cazamuu talaaq, hadday go'aamiyaan furiin oo uu idhaahdo ku noqon maayo, waan iska furayaa, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla, wax walbana ogsoon. Inuu furay oo ay kala tegeen dee Ilaahay wuu ogyahay kolkaana. Ee hadhow ma odhan doono sidanaan umaan jeedin iyo sidanaan u jeeday, ma odhan doono, Ilaahay wuu maqlayaa, wuu ogyahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa labadii ikhtiyaar. Ikhtiyaarkii saddexaad, fa in faa-uudii wuu diido, islaantii inuu ku noqdo wuu diiday. Kow, inuu go'aan ku qaato dalaaqa uu iska sii daayana wuu diiday. Dee markaana ikhtiyaarkii waxa leh qaadigaa ka furaya. Ku hadday iyadu okay garaysay, sii daysay, tidhaahda iga fur, qaadigaa ka furaya. Saddexdaa xaaladood midunbaa la yeelayaa. Muddadanina waa muddada gabadhu ay ninkeeda ka samri karaysa, sidaa naskuba tilmaamay oo naskaa laga faa'iidaysanayaa. Cumar ibnu Khadaab ayaa weydiinayay dumarka qaar ka mid oo caa'iladiisa ahaa, markaasaa wuxuu lahaa, weliba inantiisaaba la tilmaamaa Xafsa inuu weydiiye, gabadhu intay ninkeeda ka samri karta? 4 bilood bay tiri, intay xishootay kadib. Waayo sababta waxaa ku kalifay waxa uu maqlay gabadh xoogaa afaraya tirinaysaoo habeen dhegtiisa ay hadalkeedii ku soo dhacay: tataawala hada alleylu waswada jaanibu wa araqanii anlaa khaliila ulaacibu, fawallaahi lowla allaahu anii uraaqibu laxurika min hada asariiri jawaanibu. Wallaahi habeenkani wuu dheeraaday bay leedahay, odaygaygina waa libdho, isma hayno, haddaan Alla ka cabsi jirin iyo ninkii oon tixgelinayo sariirtaasi way dhaqdhaqaaqi lahay. Khatar cadiim. Macnaha waxa weeyaan meeshii waxa in shaki soo galaybaa meeshii ka muuqatay. Dabeedna halkaasu arrinkani waa maxay oo dabagal buu ku sameeyey, go'aankiibuu ku qaatay 4 bilood markuu ninka ciidanka ahi ka maqan yahay xaaskiisa in fasax lasoo siiyo, guutada la bedelo oo ilaa ciidankay gaadhay. Waa dadkii dadka u dadaalaya wey. Baabkani saas, baabkaas baabul iilaa, isagana labada aayadood baa daliil u ahoo sidaasuu noqday. Labada aayadooda ka horreeyna waxay tilmaamayeen baabul aymaan, dhaaraha ayay ka warramayeen. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa baabu talaaq, furiinkii baynu ka bilaabaynaa. Markii hore dhismay ahayd, qoyskii waa la dhisay. Dee shayga la dhisaa ama sidaasuu kusii dhisnaadaa ama dee waa dumaa oo maaragtay wax dumiyaa yimaada. Marka hore Islaamku waxa uu ka taagan yahay furiinka in la yar hakiyo oo la warwareejiyo. Kow, guurkana la dhiirigeliyo, furiinkana aan lagu degdegin. Halkaasaa laga taagan yahay. Waayo dadka oo lagu abaabulo guurka asturnaantaa ku jirta. Furiinka waxaan la yidhaahda iyo kala tagga iyo qoysaska burburkooduna waa shaydaanu adeeg, shaydaankiio loo adeegaya wey. Sida uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusayo, waxa uu ihi shaydaanku kursi weyn buu dhigtaa badweynta dhexdeeda, kii u weynaa malcuunka Ibliis. Markaasuu dabeetana soo diraa junuud iyo kooxo, waxay ku soo faafaan adduunyada iyo weliba dadka muslixiinta ee wanaagsan ayay kusoo dhex faafaan. Marka dambena dib bay ugu noqdaan markay wax soo fasahaadiyaan. Warbixinuu ka qaataa: adigu maxaad qabatay? Waxaay waxaasaan sameeyey, kaasaan kharibay, kaasaan isku diray, waxaasuu akhriyaya. Mid walba siduu leeyahay ii fadhiiso ayaa marka dambe mid baa imanaya, wuxuu odhanayaa ninkii waxba kagamaan tegin ilaa aan isaga iyo tii qoyskooda kala eriyey.
Isaga iyo afadiisii ilaa aan kala eriyey waxba kagamaan tegin. Adigaa igu bannaane, soo fadhiisa buu leeyahy, aad baad u shaqaysay. Ninkaasaa biladgeesi leh. Marka waa shaydaan u shaqayn ayuu tilmaamayaa xadiidku. Sidaa daraaddeed baa ninkuna inuu sabab la-aan ku furo gabadhiisa ay aanay hagaagsanayn oonay wax fiican ahayn, gabadhuna inay codsato dalaaqa sabab la-aan iyaduna aanay bannaanayn. Almukhtalicaatu huna almalcuunaat, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam aharkii. Dumarka markaa dalqadda ninka ka iibsanaya ee sabab la-aan iska furaya nacdal bay ku mutaysanayaan. Ilaa meeshii qoys dhisnaayoo isku arsurnaa oo xabad leban oo mujtamaca ka mid ahaabaa ka baxaya, ubadkiibaa burburaya, balaayo dhan baa dhacaysa. Waayahay, haddaba wada noolaanshihii hadduu suuroobi waayo oo markii la dadaweeyey ee maxkamaddu eegtay ee xigtadu eegtay ee saaxiibadu la eegeen ay labadan qof noqdaan laba kala quustay oo kala lulaanshahoodu dhib badan uu keenayo, walaaltinimadii islaamka uu ka dhaawacayo, kolkay noqoto halka laga taagan yahay waxa weye islaamku ka taagan yahay alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa. Markaa kolkaad kiniinadii eraabkii wixii o dhan uu qofku soo dhameeyey, dee dabna balaan ku daya buu odhanaya, waa kaa iskubay. Marka waa loo dul qaadanaya markaa furiinka. Labadii qof way kala tegi karaan kolkaa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, inay si wanaagsan u wada joogaan iyo hadday tiisuroobi weyday inay si wanaagsan u kala tagaan. Waxaa halkaa ka duwan nimankan kiniisadda la idhaahdo ayaa iyagu waxa ay mamnuuceen madaahibta qaar ka midihi in labada qof aanay kala tegiba karinba. Qaar yidhaha ma guursanayo iyo qaar yidhahda hadduu guursadana qof wax furiin la yidhaahdaa ma jiro. Dabeetana kolka ay isa seegaan waxaa la odhanayaa way iska lulanayaan. Ninkii iyo gabadhiisii ismana qabaan, manay kala tegin, laakiin way kala lushaan oo muddo way kala maqan yihiin baad idaacadaha ka maqlaysa. Marka ay laba qof ka warramayaan, ninkan iyo gabadhiisu way kala maqan yihiin, macnaheedu waa kala lulasho, dalaaqii baa la diidan yahay. Waaya, dalaaqu arrinkiisu waa kaa weeye. Xikmadaha runtii ku jirana dee inahaasaynu ka soo tilmaannay, laakiin dalaaqa imanayaa waa inaanu keenin gabadha inay xuquuqdeedii weydo ama ubadkii xuquuqdoodii waayaan. Ubadku waa inay xuquuqdoodii helaan, ilaa ubadkii muu furine, waa ubadkiisii. Ooridiina wixii xuquuqay lahayd, meherkii iyo masruufkii carruurta hayntiisa iyo waa inay heshaa iyaduna. Adaabtaasuu qur-aanku ka warramaya iyo labadii qofa isfuray xaqa ay isku leeyihin. Waxa Ilahay uhi waalmutallaqaatu, dumarkii la furay yatarabasna ha sugeen, bianfusihinna, nafahooda ha u kaadiyeen oo iyay guur ku degdegin, halaathata quruu, saddex jeer intay daahir noqonayso gabadhu. Gabadhu inta ay saddex jeer daahir noqonayso yay nin kala guursanina, cagta ha u dhigto. Walaa yaxilu lahunna, dumarkii xalaalu maaha la furay, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, waxa Ilaahay uu ku abuuray, fii arxaamihinna, riximkooda iyo makaankooda waxa Ilaahay uu ku abuuray yay qarinin. In kunna, haddii ay yihiin, yu'minna billaah, Ilaahay hadday rumaysan yihiin, walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha. Hadday Ilaahay iyo aakhira rumaysantahay, qof iimaan la tahay, hadday uur leedahay iyo haddii wax ka siiyiin ha sheegto, ilaa arrin baa ku xidhanay. Wa bucuulatuhunna, raggooda, wa bucuulatuhunna waa raggoodii, waa ninkii furay, axaqu, isaga ayaa ku habboon, biraddihinna, inuu soo ceshado, fii daalika, muddadaa aanay weli cadad bixin ee cadadbaxa ay ku dhex jirto inuu soo ceshado isaga xaqu leh oo ragga kale oo dhan uga dhow. In araaduu islaaxan, hadday wanaag doonayaan raggaasi. Ninku hadduu doonayo markanuu soo ceshanayo inuu reerka dhaqdo, isagaa cid walba kaga xaq leh. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin xagga xuquuqda marka la eego, mithlu ladii calayhinna, kii iyaga saarnaayoo kale, bilmacruuf, si wanaagsan in xaqoodii loo siiyo ayay leeyihiin. Walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarka waxay ku leeyihiin daraja dheeraad, oo xuquuqda ragga ayaa iyaduna sii dheeraad leh. Wallaahu casiizun, Ilaahay baa awood badan oo awood leh, xakiim, shay walbana meeshiisa dhigo, xikmad leh. Markaa cisigiisu waxa uu keenayaa ciddii gardaran inuu cadaabo, xikmadiisu waxa ay keentay axkaamtaa wanaagsanee suuban inuu Ilaahay u dejiyo ummadda uu abuuray. Ayaddu waxa ay ka warramaysaa oo ay waajib kaga dhigtay gabadhii la furay inay ciddo tirsato. Ciddadu waxa weeye muddo ay gabadhu markuu kii hore furay aanay guursan karayn. Waa wakhti la baxnaaninayo bareerkani hadduu rajo leeyahay inuu isu soo ceshado.
Ilaahay baa wuxuu uhi laa tadrii lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Qof yahow waxba ma ogide, qofkaagana cadhaysane degdegaya gabadhan dalqadaha ku daldalaya, waxba ma ogide, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay xagga dambe arrin ka keeno aanad filayn. Oo labadii qof markii hore aad bay isugu cadhoodeen, aad bay isu laayeen, aad bay isu naceen, laakiin haddana kolkii ay isfureen, dalqadaasi ay dhex martay ee mid waliba gooni uu u seexday, ee iyaduna odaygeedii ay weyday, isna islaantiisii uu waayey, carruurtii oo dawaqsanna ay arkeen, dadkii soo xudhaxudhaynaya dabada ka waday oo ku wiirsanaya ee shaydaamada ahaa oo ku wiirsanaya kolkay arkaan ayuu dabeetana mid waliba farta dhexda ka qaniinaya. Kolkaasay iyaduna odhanaysaa, way qarsanaysaa une, odaygii xaggaad ka gaadhaa? Isaguna wuxuu leeyahay isagoo madaxa xoqanaya intuu culimmada u yimaado, warqiiliyo wax ma lay hayaa sheekh, arrinkii reerkaa wax iga sii noqdeene, waxaan doonayaa bal in arrinkaa hoos la iigu eego. Sheekh waan cadhaysnaa, way igu qasabtay, qiilal fara badan oo waa saa isu daba taagan ayuu markaa daldalaya. Waaya marka muddadani waa muddo jaanis la siiyey. Min xikam illaah, Ilaahay isagoo addoomaha iyo cuquushooda yaryar iyo cadhoodooda ka warhaya ayaa markii hore gabadhan qofku mar ninku guursanayay kelmad quraa loogu meheriyey. Kelmad qura, heblaayo waan kuu guuriyey, isagu wuxuu ku jawaabay waan guursaday. Kelmaddaasaa heshiiska uu saxeexay ee inantan uu ku xalaalaystay reerkooda uu kagala wareegay ee xuquuqdan dhexdooda martay, kelmaddaasaa keentay. Kelmaddiibaa Ilaahay saddex faraar uu yeelay oo saddex dalqadood leh. Ila waa gaadhigaa soconaya, taayirna waa inuu ku jiraa, taraag dheer buu maraya gaadhigu. Markuu taraag dheer maraya taayir istabniga aada loogu baneeyaa, laba istabnina wuu sitaa, laba istabni ayuu sitaa. Markaa saddexdaa dalqadood baa ka soo baxay. Hadday midi dhacdo oo marka hore mid furo, labaa u hadhaya, wayse soo canaananayaanoo dabeedna wuu soo ceshanaya. Haddana mar labaad buu furay oo way ka dhacday, jaanis buu weli leeyahay oo mid baa u hadhay, kaasuu gashanaya haddana uu ku soconaya. Hadduu kaa saddexaadna qarxiyo, waa nin waalan oo wax alla wuxuu wadi karayaa ma jiro. Reerka drivingkiisa inuu reerka hogaamiyo suuragal maaha. Inantu ha ka dhaqaajiso, ha ka allaysata kaa saddexdiiba kol hadduu qarxiyey, rajo ma laha. Macnaha nin weynimadii iyo mas-uuliyaddii iyo qawaamnimadii baa meesha ka baxay. Fursadaasi intaan dalqadahaasi dhammaanin buu qofkani soo ceshiga xaqu leeyahay, iyaduna sugiddaasay xaqu leedahay ayaa waajib ku ah. Markaasaa Ilahay wuxu uhi waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, naftooda ha u kaadiyeen dumarkii la furay alaaata quruu, saddex jeer intay daahir noqonayaan. Qur'igu waa daahirka. Imika iyadoo daahir u furaya, dabeedna caadaday helaysaa, mar labaad bay daahir noqonaysaa, haddana way helaysaa, mar saddexaad bay daahir noqonaysaa. Saddexdaa jeer kol hadday daahir noqotay, riximkeedii inuu madhan yahay baa la hubiyey, ilma aanu ku jirin, saa darteed xor weeye. Waaya qur'igu duhrina saa waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray iyadana xayd, saddex jeer intay caadada helayso. Siyaabaha dumarku u ciddo tirsadaan baa kala duwanoo tani waa tii caadada arkaysa, laakiin tu ama yaroon weli gaadhin heerkii caadada ama islaan gabowday baa jiri karta, kuwaasi bilay ku ciddo tirsanayaan, sida suuratu dalaaq Ilaahay uu ku tilmaamay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur wallaa'i lam yaxidun. Gabadha haddii aanay dee uur leedahayna caadadan heli mayso. Alla wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, taasina waa inay umusho. Marka baabka cadadbaxa xagga dambe aynu ku qaadan doonaa insha allahbe. Imika in cadadbax jiro oo gabadhii aanay degdegayn ayaa halka nasku ku sheegay. Almudallaqaat, kuwa noocan u ciddo tirsanaya saddexda jeer, waa haddii ee la furay, waa haddii gurigal jiro wey, haddii gurigal jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, suurat laxzaab. Haddii dumarkii mehersataan ase aydaan la gurigelin, furiinno dhaco iyadoo aydaan la gurigelin, cadadbax ma jira, waa iska dhaqaajinaysa. Waa la isla wada akhriyaya aayaadka oo tan iyo taa iyo tan kuwa inta aynu akhrinay oo dhan isku baab quray ku jiraan. Waxay tilmaamayaan dumarka kala duduwani siyaabaha u ciddo tirsadaan. Waaya dumarkiibaa si gaara Ilaahay ula hadlay oo raggiibaa Ilaahay ula hadlay oo qof walba waajibkiisu u tilmaamaya ee saaran. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna, xalaal umaha inay qariyaan, an yaktumna inay qariyaan Maa khalaqa Allahu fii arxaamihim, riximkooda Ilahay wuxuu ku abuuray. Gabadhan la furay dabcan waxbaa ku xidhan, waxaa ku xidhan inay ilma leediyo in kalaa la eegaya, in baldhiiggii ay hesho iyo in kalaa la eegaya, muddada ay ku hesho in uurkii caloosheeda wax ku jiraan, haddii ay maaragtay inta bilooda uu yahay, cidda leh ee dhashay, ma ku horaa dhalay, ma kan dambaa dhalay, caadadu muddada ay ka socoto, siyaabaha isu bad, waxaasoo dhammi wax cid kale la og tahay ma ahee, waa wax iyada iyo Ilaahay isla og yihiine, yay qarinin arrimaha. Abtirsiimadii iyo xuquuqdii iyo nafaqadii iyo wax badan baa ku xidhan. Marka Ilaahay si gaar u waaniyo waxa riximkeeda Ilaahay uu ku abuuray oo xaydkaa leh oo ilmihii leh, waxbaa ka ratibmaya, waxbaa ku xidhan, ayay qarinin oo cadho ay qabto daraaddeed yay la qarinin. Saasaa Ilaahay u dardaaraya. Ila hadday is tidhaahda wax qarib gabadhii, ilmihii bay odhan kartaa nin aan lahayn ayaale bay odhan kartaa, kii hore ay guursaday baa le, kan dambe male. Iyadoo xayd hesho ayay odhan kartaa maba helo, iyaduu isku dhow yahay bay odhan kartaa wuu kala fog yahay, waxba idan bay kharibi karta. Dardaarankaasaa Ilahay u siiyey. In kunna yuumina billaahi walyawmi alaakhir, waa abhin Ilaahay baa hadday Ilaahay iyo aakhira rumaysantay waxyay isweydaarin, gaar baa ku dhici doontaa haddii kale. Waxaa Alla uu isu muslaxayaa ninkiiyo gabadhii kala tegay haddii inuun calafa isku leeyihiin, muslaxaadan Ilaahay bay aqbalayaanay qaadanayaan. Wa bucuulatuhunna axaqu, raggoodii furay baa ku xaq leh, biraddihinna inay soo ceshadaan, fii daalika muddadaa ay cadadbaxa ku jirto, in araaduu islaaxan, hadday wanaag doonayaan. Ninkii gabadha furay ayaa ugu habboon xaqna ku leh inuu soo ceshada intaanay cadad bixin. Intaanay cadad bixin cid kale ma guursan karto, isaguna xaq wuxuu u leeyahay soo ceshi. Soo ceshigaasi wuu ka sahlan yahay meherintii loo meherin lahaa. Wuu furay xaaskiisii, kama iibsanin, hadday ka iibsatay mid soo ceshan kare oo khulci baa la ydhaha, waynu arki doonaa. Dalqadihii waxba u hadhan, weli may cadad bixin. Arrimaha kolka la isla helo, xaaskaygii waan soo ceshaday heblaaye hebel buu odhan karaa, xaaskaygii heblaaye hebel waan soo ceshaday, meher iyo waxyaabo kale uma baahno. Allahuma ilaa culimada qaarkood baa shardi ka dhigaya markhaatiyaal inuu u sameeyo. Waxaa se sii wanaagsan dee inuu iyadana ogeysiiyo, shardi maaha inuu ogeysiiyaa fiicanoo murankay jaraysaa, xaqiiqada iyaduna ogaanaysa. Iyagaa ku xaq leh, macnaheeda cid kaleba uma bannaana. Aayaadka dambeaynu ku arki doonaa gabadh la furay oo weli aan cadad bixin oo ciddadii tirsanaysa in lala hadlay iyo in guur lagala haasaawo iyo in lagula heshiiyo intuba waa xaraam weeye. Xagga dambeaynu ku arki doonaa. Shardiga raggii ku xidhani waa in araaduu islaaxan, hadday wanaag doonayaan. Aayaddu dhaqamadii carbeed iyo dhibaatooyinkay lahaayeen ayaa aayaadku ay saxayeen dhaqan waloo jaahiliyada. Nin asxaabta ka mid ahaabaa walaashii ayaa maaragtay nin furay, kolkaasaa uu diiday inuu maaragtay u celiyo ama u meheriyo. Aayaddu way la hadlaysaa iyo aayad kale oo aynu xagga dambe ugu tegi doonaaba. Qaarkood baa marka ay gabadha furaan wuxuu odhan jiray heblaayo waad i kadeeday, anna waan ku kadeedi, iminka intoon ku furo ayaan markaad sii cadadbaxayso ayaan ku soo celinaya, haddana kolkaad sii cadadbaxaysaan ku soo celinaya, weligayba saasaan kuu silcinayaa sanadaad kadeednaatide. Gabadh la qabana ma noqonaysid, tu la furayna ma noqonaysid. Fatadaruuha kalmucallaqa, mid deldelan baad noqon doonta. Ilaahay wuxuu uhi in araaduu islaaxan, hadday wanaag u jeedaan weeye. Shardigu uu gabadhan kusoo ceshanaya waa hadduu wanaag u jeedo. Xaggii xuquuqda Ilaahay uu ka hadla waxa uhi walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf, dumarkii waxay leeyihiin mithlu ladii xaqii oo kale calayhina dushoodaha, xaqii iyaga lagu lahaa oo kale iyana ragga ku leeyihin. Dumarku xaq bay ragga ku leeyihin, ragguna xaq bay dumarka ku leeyihin. Walaabudda an yuctiya kullu waaxidin saaxibahu xaqa, mid waliba waa inuu kiisa kale xaqiisa siiya. Marka xuquuqdaa la oofiyana arrimuhu way iska sahlanaadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii ummadda sagootiyaya xajatulwadaac, xuquuqdanu waxyaabuu u dardaarmayay ka mid ahay. Waar dumarku waa amaanat ullah, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, alaa wastawsuu binnisaa'i khayra. War dumarka khayr isu dardaarma, oriyiinna iyo xaasaskiinna mid walbaba waxaad tidhaa hebelow adigu hagaaji, hebelow adna hagaaji, saa isugu dardaarma. War waa ammaano Ilaahay, waa qof reer ubad u ahaayoo ammaano Ilaahay aad kusoo agtaada ku jooga. Waxa weeye kelmadaasaad ku xalaashatay cawradooda, marka iska ilaaliya buu nabigu lahaa calayhi salaatu. Marka xaqa la sheegayaa xaqii wuu noqonayaa anficii ay qofkani yeelanaysa iyo adaabtii wanaagsaneyd ee lagu barbaarin lahaa iyo aqoontii la siin lahaa iyo qalbigeedii la dhowri lahaa, wax o dhan.
Walirijaali calayhina daraja, raggii waxa u sugnaaday derajo dheeraad bay ka leeyihin ragga ee dumarka ka leeyihin. Dheeraadkaasina waxa weye dee ka hogaaminta. Waa mu'asisad cajiiba oo mujtamacaadku halkay ka soo dhismaan waa qoysaska. Qoysku hadduu hagaago oo qoysas wanaagsani ay magaaladu ka koobantahay ama waddanku, qarankuna wuu hagaagaya. Haddii ay qoysasku waashaanna qaran ma jiro. Mu'asisadaasi waxay u baahan tahay kala dambayn iyo maamul. Ilaa cid walba meel isugu timaadaaba maamul bay u baahantahay iyo kala dambayn iyo arrinkeen iyo aqbalkeen iyo mas-uuliyadaha in la kala yeesho. Marka hogaamintii iyo arrinkii waxa leh ragga ayaa leh. Darajadaas dheeraadka ah ay leeyihiin waa wixii la xidhiidha xagga xilka iyo hawsha la xidhiidha. Xuquuq badan oo isaga saaran baan iyada saarayn oo islaamku uu ka fududeeyey. Marka dumarku waa inay u tixgeliyaan qawaamnimada iyo mas-uuliyadda ninka, waa in loo tixgeliyo. Isaguna dee siloon sacsacan yuu noqonine oo waajibkiisa dayacee, waa inuu ka soo baxaa waajibkiisa, waa inuu ka soo baxaa. Wallahu casiizun xakiim. Aalaaqu buu Ilahay yidhi, furiinku marataani waa laba jeer. Fa imsaakun haysasho ayaa markaa waajiba, bimacruufin si wanaagsan loo haysto gabadhii loo soo ceshado, aw tasriixun biixsaan ama si wanaagsan in la isaga sii daayo. Walaa yaxilu lakum xalaal idin maaha ragow an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhunna dumarka wixii aad siiseen shay-an waxba ha ka qaadanina. Gabadhan wixii aad siiseen waxba ha ka faramaroojinin ee iska sii markaad furto, ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane, ka warwaraan labadii qofa isfuray, anlaa yuqiimaa inay oofin kari waayaan, ay hirgelin kari waayaan xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisii, xuquuqdii ay isku lahaayeen iyo xeerarku Ilaahay u dhigay hadday ka baqdaan inay hirgelin kari waayaan, markaa waxway kala qaadan karaan. Fa in khiftum haddaa ka walaacdaan anlaa yuqiimaa inay oogi kari waayaan xuduud Allah, Ilaahay xuduuddii iyo nidaamku u dhigay hadday labadan isqabaa fulin kari waayaan oo arrinku uu kala tag noqdo, falaa junaaxa calayhimaa labadan qof dembi ma saarna fii ma ftadat bihi wixii ay isku furato, wixii ay dalqadda kaga iibsataa wax dhiba ma laha kolkaa, ilaan iyadaa sii socotee. Tilka xuduudullaahi, Ilaahay xeerarkiisii iyo nidaamkiisii weeye, falaa tactaduuha ha tallaabinoo ha gudbina. Waman yatacadda xuduud Allah, Ilaahay nidaamkiisa cidda tallowda iyo xariiqu u dhigay, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa dulmi falayaan. Fa in dallaqahaa ooridii hadduu furo mar saddexaad, labadii jeere hore ayuu ku daray mar saddexaad, falaa taxilu lahu xalaalu maaha min bacdu intaa kadib, xataa tankixa jeeray guursato zawjan hayrah ninaan isaga ahayn, ilaa ay soo marto kii hore xalaalu noqon mayso. Fa in dallaqahaa hadduu furo ka dambe weeye, kii dambaa furay, falaa junaaxa calayhimaa dembi ma saarna labadii qof kii hore iyo gabadhii an yataraajacaa inayse soo ceshadaan in dannaa haddii ay maleeyaan an yuqiimaa xuduud Allah, Ilaahay xeerarkiisii iyo xuquuqday labada qof isku lahayn hadday hirgelin karayaan nidaamkii qoyska. Wa tilka taa qaaliga ah ee Ilaahay uu soo dhigdhigay xuduudullah, Ilaahay nidaamkiisii weeye samaawiga ahaa, yubayinuhaa wuxuu u caddeeyey oo u iftiimiyey oo u kala saafay liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh, dad aqoon Ilaahay ka qaadanaya. Waaya, aayaddani waxa ay tilmaamaysaa baababkii dalaaqa iyo baabka la yidhaahdo baabulkhulci iyo baabulrajca iyo baabulbaynuuna, inahaasoo maaragtay fiqiga mid waliba baab gaara leeya bay sheegaysa. Waxay aayaddu tilmaantay sharaxeeda hore inuu soo qadinee ninku inuu saddex dalqadood ku qabo gabadha. Kow, horeynu usoo aragnay inuu soo ceshi xaq u leeyahay. Soo ceshiga goormuu xaq u leeyahay, goormaanu si xaq u lahayn? Markuu mar furo ee uu laba furo, labadaa jeer buu soo ceshi leeyahay. Waa taa Ilahay uhi adalaaqu marataan. Asha ayaa cahdiye ah, waa cahdun dikriyun, cahdi macnaha shay la soo sheegay bay bidhaaminaysa. Macnihiisuna waxa weeye aalaaq alladii tumkinu fiihi arajca, furiinka ay suuragal tahay inuu qofku soo ceshado gabadhiisa. Furiinka soo ceshigu suuroobaa marataani waa laba jeer. Ka laba jeer qofku uu furaabay suuragal tahay inuu soo ceshado. Macnahaana waxaa sii fasiraya fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu, hadduu mar saddexaad furo xalaalu maaha.
Marka sidaasaa labada aayadood isku xiga ay isu fasirayaanoo dalaaqa ay suuragal tahay inuu soo ceshi ka dambeeyaa waa marataani ka laba jeera. Haddiise markii saddexaad la gaadho soo ceshi ma jiro. Waxaa kaloo sii caddaynaysa fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan baa ku jira. Markuu mar furuu laba furo, soo ceshi buu heli karaa wanaagsan iyo sii dayn wanaagsan. Laakiin mar saddexaad fa in dallaqahaa baa taalla, hadduu furo soo ceshi ma jiro. Marka dalaaqaas tilmaantaasaa Ilaahay uu ka bixiyey. Addalaaqu marataani, furiinka laga soo ceshan karaa waa laba jeer. Fa imsaakun, soo ceshi baa waajiba, bimacruufin, si wanaagsan uu soo ceshado qofkii, aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan uu sii daayo. Mar hadduu laba jeer furay, marka labaad soo ceshiga ka dambaynaya waa inuu niyo wanaagsan iyo niyad samaan wato, ama uu iskaba daayo qofkii uu sii daayo. Labadaa midunbaa la ogolyahay. Waaya, waxa Ilaahay uu diiday gabadhan meherkeedii kol haddii ay ninkii kala tegayaan oo tasriix ay sii dayn tahay, dee meherkeedii ha siiyo oo masruufkeedii ha siiyo oo xuquuq wixii ay lahayd ha siiyo. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad siiseena meher ahaa waxba ha kala hadhina, waxba ha kala hadhinee siiya. Kala tagnee sheegsheegan hadhan arrinkiisu waa inuu noqdo oo ugu shubo. Ilaa anlaa yuqiima xuduud Allah, hadday ka cabsadaan inay xuduuddii Ilaahay oogi kari waayaan oo gabadhu ay istidhaahdo wallaahi xaqii lagugu lahaa fulin kari maysid, markaa waxa bannaan inay meherkii uga tanaasusho ama wax kaleba ay siiso oo ay tidhahdo war ifurun ifurun inay tidhahdo. Khulci baa la idhaahdaa, macnaha waa ka dhex siibasha ay cismadiisii iyo caqadkiisii ka dhex siibanayso. Oo arrinka ninka haddee wadi kari weydo, sharcigu wuxuu u banneeyay inay dalqadda ka iibsato si ay isaga maarayn karto. Tiibaa nasku uu tilmaamaya. Fa in khiftum, haddii aad ka cabsataan xigtadii iyo maxkamaddii iyo mas-uuliintii iyo wixii dadkii isqabay iyo haddaa ka warwartaan allaa yuqiima xuduud Allah, inay xeerkii Ilaahay oofin kari waayaan, falaa junaaxa calayhima, labadan qof isqaba dembi kama haysta, fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furato. Maaduna ibhaan bay tusinaysaaye, wixii kolkii hore isaga ay ka qaaday ayay leedahay war waan kuu celinaya. Waxa kaloo ay ku dari kartaa in kale ay ugu kordhiso. Asxaabiyad baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi oo waxay tidhi ninkaygan waa nin wanaagsan, diin iyo akhlaaqtoona ku ceebayn maayo, laakiin akrahu lkufra fi lislaam, haddana la dhaqankiisii waan kasoo taagno, abateedkiibaa iga dhintay. Ninkiibuu saxaabiga ahaa buu nebigu u sheego, wuxuuhi islaantaadii way soo taagantahay, ka waran? Dee waxba sii haysan maayo, laakiin beer weyn baan siiyey oo meher ahayd buuhi, maxaa laga yeelayaa? Naadee maxaad yeelaysaa buuhi, adigaa sii socdee. Dee waan siin bay tidhi oo beertii waan u celin, waar adiguna qaada buui, tee iska furay buui. Laakiin waxaan la isweydiinaya yaradkii iyo gabaatigii. Yaradkii iyo gabaatigii iyagu waxay ahayn hibe iyo hadiyad lagu maamuusay xididka, ee ma ahayn wax inanta lagu iibsaday ma ahayn. Marka inuu qofku idhaahdo yaradkii iyo gabaatigiina ha la soo celiyo, maya, arrinkii meherkeedun weeye kan nasku sheegay. Wa tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Saasaa Ilahay ugu celcelinaya. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu, hadduu mar saddexaad furo xalaaluma noqonayso min bacdu, intaa uu tii saddexaad furay kadib, xataa tankixa zawjan khayra, ilaa ay nin kala guursato. Mar hadduu tii saddexaad furo, saddexdaa jeeroo kala tagtagsan, xalaalu noqon mayso ilaa ay nin kala guursato. Ka dambey guursanaysana waa inay iskeedu guursato iyo dar Ilaahay, laakiin aanu muxallil noqon. Maxlalka waxay u yaqaanaan Soomaalidu, isagu xaaraan weeye, waa arrin ikhtiyaariya, laba qofoo isjeclaado isguursada waa inay. Hadduu laakiin idhaahda in adeerkaalay dalqadibaa iga dhammaaday, habeenna ii arag iyada oo dabeetana ii fur in adeerkayo, nebigu magac buu u bixiyey atays almustacaar. Ninka isagee wax maxlalaya waxa weeyaan buui waa orgac la soo ammaanaystay. Ninka weyne soo dhaqaaqa ee gabadh la kulmay habeena dabeetana ka dhaqaajiyey ee nin kale u danaynaya waa orgac la soo ammaanaystay buu nebigu. Marka maxlalku inuu xaaraan yahay buu xadiidku sheegay. Lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Wuxuu nebigu leeyahay ka wax loo maxlalayo iyo ka wax maxlalaya labadaba Ilaahay ha nacdalo. Waa edab darre iyo anshixumo, waa ka hoostusid ciqaabtii la doonayay ninkan dalqadaha saddexda u dhammeeyey gabadha, ciqaabtii Ilaahay uu doonayay in la mariyo ayaa uu kala baxsanaya. Waayo haddaba fa in dallaqahaa, kii dambaa furay, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, inay isa soo ceshadaan dhib ma jiro. Gabadhii iyo ninkii hore ayaa markii kii dambe furay ee weliba kii dambe ay ka cadadbaxday, dar Ilaahay intuu furay dar Ilaahay u cadadbaxday, ayay yidhahdeen dee carruur baynu isu haynaa aan isa soo ceshano, dhib ma jiro.
In danna an yuqiima xuduud Allah, hadday xuquuqdii qoyska ilaalin karayaan. Mar walba shardigaasaa ku xidhan. Haddii meesha raja ka soo jeedo oo faa'iida ku jirto, ila lama doonayo wax isjiijiite. Wa tilka xuduudullahi yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Sidaasaa Qur-aanka kariimka ahay qoyskii arrinkiisii miisaan ugu yeelay, aad iyo aad Ilaahay ugu nuuxnuuxsaday. Intaa dadka loo abhinaya, Alla kacabsi loogu dardaarmaya, waa miisaanka weyn ee qoyska uu saaray Qur-aanka kariimka ah. Qiimihiisa ha loo yeelo. Wallahu aclam.